Ma cabsano, mana cararno, ciidanka rati weyne macawisleyda, cidda cududa weyn Mataan baanahay. Yaa noo soo dhowaa karo? Yaa awood leh? Mataan Cabdulla yaa u umaa karo? Abgaal Ismaan yaa u umaa karo? Cidda cududa weyn Mataan baanahay. Shala maantaanee goofkaan imaadeen Dudubla hadday yihiin, shan boosay gateen eena gaadeen, weliba 100 100 dollar naga siiyeen. Asee rabaa inay nagu xukumaan. Habeenka xala taga waaye. Yaa haa, Abgaal Ismaan le noola keenaa, Abgaal le noola keenaa, Abgaal le na xukumaya adi. Qof kale maahan. Haa, laa ilaaha illa Allah. War ayaga dhan waxay ku filan yihiin hal suug le meesha ina lala istaago oo shud lalagu siiyo bas. War awood ma haysiin. Yaa laa ilaaha ee see loo galo biriga dameeriya la fasalaa. Baabuurta waa la celiyey, baabuurta waa la jajabshay, dameeraa soo maraya, dameerka Abgaal waaye.
Halkani waa Daa'uus Media. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxyaabaha muuqaalkan aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona booliiska Soomaaliya oo xalay mar kale xabsiga dhigay qaar ka mid ah dhalinyaro iyagu dhowaan ku banaanbaxay degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Waxaanu eegi doonaa xirxirista dhalinyarada isa soo taraya waxay ka bedeli karto dood muddooyinkii ugu dambeeyey ka tagneyd baraha bulshada oo dhalinyaradu markaas ay qabyaalad ka sheekeynayeen. Waxaan sidoo kale eegi doonaa waxyaabaha ay salka ku hayaan kacdoonkan qabiilka ku saabsan ee Muqdisho kusoo kordhay. Marka horese waxaan ku hormarayaa habeenkii xalay mar kale ciidamada booliiska gobolka Banaadir howlgal ay sameeyeen waxay gacanta kusoo dhigeen dad tiradooda ay gaadhayso 15 ruux, kuwaas oo dhalinyaro rag iyo dumar isugu jiray. Dadkan ayaa iyagu waxaa lagu eedeeyey inay markaasi ahaayeen kuwii qabanqaabiyey qeybtana ka qaatay banaanbax dhowaan ka dhacay degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir oo ka mid ah degmooyinkii ugu dambeeyey ee la magacaabay. Waxaana dhalinyarada markaasi lasoo qabqabtay dhammaantoodba lagu eedeeyey in ay markaasi sameeyeen falal ka dhan ah markaasi amniga iyo weliba xasiloonida caasimadda. War ka soo baxay booliiska gobolka Banaadir ayaana lagu yidhi: taariikhdu markeeda 21-kii bishii shanaad 2024, howlgal ay sameeyeen ciidamada qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaana rugta booliiska degmada Daarusalaam, waxa ay kusoo qabteen 15 ruux oo isugu jira rag iyo dumar ku eedeysan in degmada Daarusalaam ay ku qabteen isku soo bax fowdo ah oo sababay khasaare kala duwan, waxaana la horgeyn doonaa ayaa lagu yidhi maxkamadda awoodda u leh. Waxaa sidoo kale markaasi boolisku ay fariin u direen shacabka ku nool caasimadda, waxaana qoraalka lagu yidhi: waxaa lagu wargelinayaa shacabka ku nool caasimadda iyo hareeraheeda inay ka fogaadaan ka qayb noqoshada isku soo baxyada sababi kara waxyaabaha ammaanka lidka ku ah. Muwaadin, haddii aad la kulanto falal ammaanka lid ku ah ama aad markaasi qabto cabasho gaara, la xiriir xafiiska gurmadka, ayaa sidoo kale lagu soo gabagabeeyey warkan booliiska uu soo saaray. 15-ka ruux ee xalay la xiray ayaa waxay dhammaantoodba kasoo jeedaan hal beel oo ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir, waxaana markaasi dhowaan iyagu la arkaya iyagoo kacdoon ka sameynaya gudaha degmada Daarusalaam. Kacdoonkaas ayaa salka ku hayay lahaanshiyaha beesha dhab ahaan leh degmadan iyadu markaasi la magacaabay iyo weliba cidda qaadanaysa xilka guddoomiyaha. Sidoo kale dhalinyaradan ayaa ku doodaya in la bedelo magaca Daarusalaam, iyagoo markaasina watay magaca kale oo ay sheegeen inuu yahay magac soo jireen ah, qasabna ay tahay in Daarusalaam lagu bedelo. Inkastoo aan la ogeyn halka ay ku dambeyn karto arrintan, haddana booliiska gobolka Banaadir muddooyinkii ugu dambeeyey shaqooyin muhiima ayuu ka sameynaya caasimadda, iyagoo markaasina xabsiyada ku gurayay dhalinyarada markaasi arrimaha qabyaaladda baraha bulshada ku faafinaysay. Sidoo kale howlgal kale oo isna socday 24 saacadood ayay ciidamada booliisku marsii horeysa kusoo qabteen 21 ruux, kuwaas oo bulshada dhexdeeda ka waday, sida booliiska war uu soo saaray uu ku yidhi, anshaxumo iyo weliba kala qoqobidda wadajirka bulshada. Booliiska ayaana bilaabay baaritaanka eedeysanayaasha si looga gungaaro cidda soo abaabushay falalkan ay ku kaceen dhalinyarada. Waxaana markaasi ciidamada booliisku 21-ka ruux ay soo qabteen oo isugu jiray rag iyo dumar, dhammaantoodba iyana ay ahaayeen kuwo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaana aaladda dhalinyaradu sida weyn ay u isticmaalaan TikToka, kuwaas oo iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey barahooda gaarka ah ku faafinayay muuqaalo muujinayay qabyaalad iyo weliba su-aal ay ka keeneen dhab ahaan cidda iska leh qabiil ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo la ogyahay inay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Tallaabooyinkan ay qaadayaan ciidamada booliiska gobolka Banaadir oo ay markaasi kaga hortegayaan dhalinyarada foodada ka sameynaysa Muqdisho ayaa loo arkaa inay tahay kuwo markaasi iyagu wax badan ka bedeli kara fikirkii hore ee markaasi dhalinyaradu ay markaasi baraha bulshada si xor ay ugu soo bandhigi jireen arrimaha qabyaaladda ku saabsan. Waxaase sidoo kale la isweydiinayaa halka ay ku dambeyn karaan dhalinyaradan. Kuwa xalay la xiray marka laga yimaado dhalinyarada tiktokleeda ee iyagu marsii horeysay xabsiyada lagu guray ayaa iyagu weli xabsiyada ku jira, kuwaas oo uu booliiska uu sheegay in la horgeyn doono maxkamadda markaasi awoodda u leh qaadista kiiskooda. Arrimahan ayaa waxa ay markaasi ku soo aadayaan xilli dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku kordhisay degmooyinka gobolka Banaadir 3 degmo oo cusub, kuwaas oo iyagu markaasi soo buuxiyey shuruudaha ka mid noqoshada degmooyinka gobolka. Degmooyinkan ayaa waxay kala yihiin Garas Baaley oo duleedka Muqdisho dhacda iyo sidoo kale Daarusalaam iyo Gubadley oo iyana Muqdisho markaasi ku dhex yaala. Magacaabista degmooyinkan iyo kacdoonka bulshada qaar ee markaasi qaabqabiilka arrintan u dhigaya ayaa isku soo beegmay. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ayaa qudhooda arrimahan ka hadlay, iyagoo xitaa doodgeliyey muran ka taagan waxa uu salka ku hayo. Dad badan ayaa aaminsan arrintan inay noqon karto mid siyaasadeed oo ay markaasi gadaal ka riixayaan siyaasiyiinta mucaaridka ku ah dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilhayntiisu hadda ay uga dhiman tahay wax ka yar 2 sano. Waxaase markaas la isweydiinayaa sidoo kale qaabka ay dowladda federaalk Soomaaliya uga baxsan karto mawjadaha isdabajoog ah ee marba meel laga kicinayo. Howlgallada ciidamada booliisku ay sameynayaan marka laga yimaado dhanka kale, siyaasad ahaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya jahawareer ayaa ka jira muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa kale fikir duwanaan xoogan oo u dhexeeya siyaasiyiinta hadda xafiiska jooga iyo kuwa bannaanka villada ka jooga, kuwaas oo isku haya hanaanka loo marayo arrimaha doorashooyinka dalka. Dadka qaar waxay isku xirayaan kacdoonkan dhalinyarada ee Muqdisho qaar ay ka sameynayaan iyo sidoo kale diidmada siyaasiyiinta mucaaridka ee arrimaha doorashooyinka, waxaana ay aaminsan yihiin in markaasi arrintanba ay qeyb ka tahay in dowladda Soomaaliya lagu mashquuliyo 2da sane ee u dhiman arrimo kacdoon qabiil oo ay dhalinyaradu sameynayaan. Laakiin tallaabooyinka ay qaadayaan booliiska gobolka Banaadir ayaa noqday kuwo la mahadiyey, waxaana booliisku markaas ay digniino u dirayaan dhammaanba dhalinyarada markaasi baraha bulshada ku faafinaya fikradaha qabiilka ku saleysan. Waxaa sidoo kale jira wariyaal iyo weliba dad kale oo caan ah oo iyana baraha bulshada isticmaala, kuwaas oo weli aan xabsiyada la dhigin, welise barahooda gaarka ay bulshada ku soo bandhigaya araahyo ama fikrado markaasi muujinaya kicinta qabiilka. Waxay dowladda Soomaaliya xilligan dagaalkeeda ugu xoogan ee Muqdisho la gelaysaa dhalinyaradaas iyagu ku howlan kicinta markaasi dareenka dadka oo qabiil ahaan looga faa'iideysanayo. Muqdisho oo ka kooban dhowr iyo toban degmo ayaa waxa ay markaasi ka mid tahay gobollada inta badan dabcan ay ku soo laabtaan arrimaha muranka qabiilka iyo weliba su-aasha ugu badan ee soo laabato oo ah Muqdisho cidda dhab ahaan iska leh qabiil ahaan marka laga hadlayo. Dowladda ayaa dhowr jeer ku celcelisay in Muqdisho ay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo aysan jirin beel gaara oo iyadu leh, laakiin hadda waxyaabaha la isku hayo waxay tahay shakhsiyaadka loo magacaabayo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ma yihiin kuwo matalaya majoritiga ama badanaanshiyaha dadka dega degmada, oo guddoomiyaha qaar ayaa markaasi laga soo dhex keenaa markaasi beesha ku badan degmadaasi meel ka baxsan. Haddaba waxaa laga wada sugayaa booliiska gobolka Banaadir tallaabooyinkan uu qaaday kadib sida ay markaasi dabcan u go'aamiso maxkamadda la horgeyn doono dhalinyaradan eedeymaha kala duwan markaasi loo haysto oo dhammaantoodba badankooda lagu soo eedeeyey inay kicinayeen bulshada islamarkaana ay abuurayeen falal markaasi ammaanka xitaa qalqalgelin kara.